Maanta in badan oo dadka ka mid ah wacdi ma dhegaysan karo, goobaha khayrka ma tago, tafsiir kuma xirna, xadiid kuma xirna, wacdi ma dhegaysto. Masjidka hadduu soo galo waa qofka ugu dambeeyaoo soo gala, marka koobaadna waa qofka koobaad oo ka baxa. Haddii isagoo jooga wacdigu bilowdo, imaa inuu cararo waa inuu mobayl la soo baxo ku mashquulo wey, ma awoodo. Wacdigu waa waxa qalbigaaga noolayna, waanadu waa waxa qalbigaaga noolayna. Geeduhu biyahay ku baxaan, qulubtuna wacdiga iyo waanaday ku nooshahay. Shayaadiinul insi waljinni in uu yeesho qofkaas Ilaahay baa ku sallida. Shayaadiintaas waxay ku samaynayaan xumaanta inay u qurxiyaan, waddooyinka dalaalka inay tusaan, daroogada inay baraan, zinada ay baraan, makriga iyo sida dadka loo khiyaano ay baraan, xoolaha ummadda loo dhaco ay baraan, dhiigga muslimka ay baraan, beenta ay baraan, ay qaafiliin ka dhigaan. Qofka uusan warkiisa rabin muxuu leeyahay? Aniga qofkaas warkiisa ma maqli karo. Fiiri, qofku dhego waa leeyahay, fiiri, laakiin ma rabo wey macnaheedu. Aniga qofkaas warkiisa ma maqli karo. Dadka ahlu naarka Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa ma dhegaysan karaan wacdiga iyo waanada. Macnaha qalbigoodu ma rabo. Hadday wacdiga iyo waanada maqlaan waxay jecel yihiin mawduucaas in laga gudbo, mid kale la galo. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، khadiibka xafidahu llah mowduuca uu khudbada uga hadlay waa mowduuc qof kasta oo muslima taabanaya, laba sababood daraaddoodna muhiimad gaara u leh qof kastoo muslin ah. Tan koowaad, qof alla qofka aan iska ilaalin arrinta khudbada maanta looga digay waa qof adduunka iyo aakhiraba halaag u sugnaaday. Tan labaadna waa cudur si khatara u faafay oo hadda faafidiisu ay ballaaran tahay. Saas daraaddeeda qofka muslimkaa waxaa la rabaa cudurrada sidaasoo kale inuu aad uga digtoonaado. Khadiibka wuxuu khudbada uga hadlay khuduurada iyo dhibaatada ay leedahay al-icraad can dikri illaah, qofku inuu ka jeesto wacdiga iyo waanada xagga Rabbi ka timid, arrintaas oo ah arrin aad u khatar ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay dadka sifaadda ay kala leeyihiin adduunka. Dadku markii Ilaahay ku abuuray wuxuu u abuuray asaga inay caabudaan. Cibaadaduna waxay ku imaan kartaa qofku inuu garto xaqa oo dhegaysto, dhagaha ku dhegaysto, indhaha hadduu ku aqri karo ku aqriyo, fahmo xaqa uu caqiideeyo, baadilkana inta garto uu ka fogaado. Sidaas macnaheedu waxay tahay qofku waa inuu ka shaqaysiiyaa indhaha, dhagaha iyo qalbiga, saddexdaas oo uu xaqa ku garto kuna aamino caqiideeyo, xumaantana uu ku garto oo uu ka fogaado. Waa inuu maqlo, dhegaysto waxa Ilaahay ka reebay oo uu markaas ka fogaado. Waa in uu maqlo oo dhegaysto waxa Ilaahay amray oo Rabbi ka doonayo, kadibna uu la yimaado wixii la amray waxa uu awoodo. Sidaas qofka yeelaa waa qofka liibaana, waana calaamadda tusta qofkaasu inuu ka mid yahay min ahli sacaada, qof xaqa dhegaysta kuna dhaqma. Waa calaamadaha tusa qofkaasu inuu ka mid yahay min ahli sacaada, dadka liibaanta Ilaahay u qoray. Sidaas waxaa ka soo hor jeeda dadka ahlu shaqaawada Ee jahannamo Ilaahay u diyaariyey una abuuray. Dadkaas calaamadda lagu yaqaano Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waa kuwaan xaqa dhegaysan, waa kuwaan wacdiga iyo waanada dhegahooda ku dhegaysan, qalbigooda ku fahmin, indhahoodana aan ku aqrin. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaanah: walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan u abuurnay naarta jahannama dad badan oo jinniga iyo insiga ka mid ah. Quluubay leeyihiin, xaqa kuma fahmaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa. Indhay leeyihiin, indhahooda xaqa kuma arkaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna bihaa. Dhaga waa leeyihiin, laakiin xaqa kuma dhegaystaan. Bal Ilaahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu naarka ah ma awoodaan inay dhegaystaanba wacdiga iyo waanada. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: maa kaanuu yastadiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun. Markay adduunka joogaan dadkaasu wax maba ahaynba dad awooda in ay dhegaystaanba xaqa. Maa kaanuu yastadiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun, ma aysan arki karin xaqa. Macnaheeda ma ahan dhega ma lahayn, maaha macnaheedu ma ahayn indha ma ahan, waysan rabin. Soomaaliga xataa saasa loo isticmaalaa. Qofka uusan warkiisa rabin muxuu leeyahay? Aniga qofkaas warkiisa ma maqli karo. Fiiri, qofku dhego waa leeyahay, fiiri, laakiin ma rabo wey macnaheedu. Aniga qofkaas warkiisa ma maqli karo. Dadka ahlu naarka Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa ma dhegaysan karaan wacdiga iyo waanada. Macnaha qalbigoodu ma rabo. Hadday wacdiga iyo waanada maqlaan, waxay jecel yihiin mawduucaas in laga gudbo, mid kale la galo. Haddaysan iyagu jooji karin, waxay jecel yihiin ama inay ka tagaan ama ay wax kale ku mashquulaan inta mawduucan aysan rabin lagu jiro. Naftoodu ma rabto wacdi iyo waane inay dhegaystaan. Waa calaamadda qofka shaqiga ah ee naarta loo diyaarinayo, calaamadda lagu yaqaan wey. Maxaa ka dhasha marka? Waxaa ka dhasha dadkaas wacdiga iyo waanada ka jeestay cuquubooyin khatar ah. Kow, Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala markuu arkay quluubtooda in aysan rabin in ay xaqa maqasho, inay xaqa aragto, Ilaahay waa ka jeestaa, tawfiiqdu ka siiba. Sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Waaqid Alleythi uu nabigu noogu sheegay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Abu Waaqid Alleythi, nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo masjidka dhex fadhiya, dadku ay la fadhiyaan, wacdiga iyo waanadii socoto, ayaa saddex nin soo qaabishay. Saddexdii mid ka mid ah nabigu ag istaagay. Meel wuxuu arkaday xalqadii la fadhiyey meel yaroo ka bannaan, meeshiiuu galay, markaasuu fadhiistay. Midna waa waayey meeluu fadhiisto, markaasuu dadka gadaalkooda fadhiistay. Wuxuus yidhi dadka ha ka tillaabsan, dadka ha ku tuman. Waa ka xishooday dadkii. Inuu wacdiga iyo waanada socota ka tagana waa diiday. Gadaaluu dadka dhabarkooduu fadhiistay. Kii kale waa iska ag maray wacdiga iyo waanadiiyo socota. Markuu nabigu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalama kelimaddii uu u jeedinayay dadka, uu yidhi: ma idinkaga warramaa saddexdii nin? Saddexdii warbixin ma idinka siiyaa? Amaa axaduhumaa fa aawaa ila Allaahi wa rasuulih fa aawaahu Allah. Mid ka mid ah waa midkii inta arkay meel yaroo daloosho soo dhowaadee fadhiistay, Ilaahay iyo rasuulkiisu u soo dunmay uu yidhi. Waa ninkii wacdiga u soo dhowaaday, Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Waa qof Ilaahay soo dhoweeyey. Kii dadka inta ka xishoodoo is yidhi dadka ha ku tuman, ha ka tillaabsan, ha cidhiirin, gadaal fadhiistay, nabigu wuxuu yidhi: wa ama alaakharu fastaxyaa fastaxya allaahu minh. Qofka kaleeto waa xishooday, Ilaahay baa ka xishooday, macnaha Ilaahay ma cadaabayo wey. Qofkaas Ilaahay baa ka xishooday, Ilaahay ma cadaabayo wey. Markaasuu nabigu yidhi: wa ama alaakharu fa acrada allaahu canhu. Qofka kale wuxuu ka jeestay wacdigii iyo waanadii meesha lagu hayey, waa sidii qofaan u baahnaynuu iska dhigay, Ilaahayna waa ka jeestay, tawfiiqdu Alla ka siibay. Ilaahay u kaalmayn maa, xaqa jeclaysiin maa, xumaanta ka ilaalin maa. Ilaahi weynaya garabkiisa ka baxay. Qof Ilaahay garabkiisa ka baxay maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla cuquubooyinkan soo socda. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala natiijada ka dhalata qofku wacdiga iyo waanada inuu dhegaysan waayo. Kow, Ilaahay qalbigiisuu daboolaa si aan xaq dambe u gelin. Labo, dhegaha Alla ka xidhaa si uusan wacdi dambe u fahmin oo u dhegaysan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi fa acrada canha. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ka dulmi badan? Macnaha ma jiro qof ka dulmi badan qof aayaadka Alle lagu waaninaa, waxaan naartaa lagu galaahe ka fogow, waxaan jannadaa lagu galaahe samee, oo haddana ka jeestay. Wa nasiya maa qadamad yadaah, wixii gacmihiisu ay samaysteenoo dunuuba waa halmaam. Qofka waanadu waxay u tartaa dembi uu faraha kula jiro ayaa aayaddu sheegay, waa uu ku baraaruga, waa ka haraa. Wax qayr ah oo ka maqan aa lagu baraarujinaa, waa ku baraaruga, waa samaynaa. Qofka waxaa dhacda xataa cilmi uu horay u maqlay inta iloobay in lagu baraarujiyo, maaha wax cusub kaliya in loo sheegaa. Marka waanadu waa wixii aad uga fogaa laheed naarta, waa wixii aad wanaagga iyo jannada ugu dhowaa laheed. Laakiin kanu waa halmaamay wixii gacmihiisu shaqaysteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa nasiya maa qadamad yadaah innaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa wain tadcum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Quluubtooda daboollaan yeelnay, xaqo dambe geli maa. Dhegahooda culaysaan yeelnay, xaq dambe maqli mayaan. Haddaad hanuunka ugu yeerto, abadkood dambe hanuuni mayaan. Natiijada ka dhalata qofku wacdiga iyo waanada inuu ka fogaado, aayaadka Alle ee marka la aqrinayo uu ka fogaado, tafsiir dhegaysanma, xadiid dhegaysanma, wacdi iyo muxaadaro dhegaysanma, waxaa ka mid noqota Ilaahay inuu agtiisa uga tilmaaman yahay qofkaasu qof mujrim ah inuu yahay. Ilaahay agtiisana goodiya u yaalla, waciid ah u yaalla. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaana: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canha innaa min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan? Ma jiro qofka dulmi badan qof aayaadka Alle lagu waanina, Allaa yidhi la leeyahay, haddana ka jeestay, waxba aan ku qaadanayn, aan dhegaysanayn, dheg aan jalaq u siin. Ma jiro qof ka dulmi badan. Naftiisuu dulmiyey, naftiisa naaru u diyaariyey. Ilaah wuxuu yidhi mujrimiinta waan ka aarsanaynaa. Macnaheedu waxa weyn qofkaasu waa mujrim, mujrimiintana waa ka aarsan doonnaa. Waxyaalaha Ilaahay ku ciqaabo qofka wacdiga iyo waanada ka fogaaday waxaa ka mid ah Ilaahay saaxiibbo xun inuu u sameeyo, saaxiibbo xun inuu ku sallido, shayaadiin, shayaadiinul insi waljinni inuu yeesho qofkaas. Ilaahay baa ku sallida. Shayaadiintaas waxay ku samaynayaan xumaanta inay u qurxiyaan, waddooyinka dalaalka inay tusaan, daroogada inay baraan, maandooriyaha baraan, zinada ay baraan, makriga iyo sida dadka loo khiyaano ay baraan, xoolaha ummadda loo dhaco ay baraan, dhiigga muslimka ay baraan, beenta ay baraan, ay qaafiliin ka dhigaan, sida dadka xunxun iyo sifaadooda ay baraan, ay ka mashquuliyaan khayrkoo dhan. Hal mar Ilaahay kuwa aan xasuusin kuwaasaa saaxiibba Alla uga dhiga haddii qofku wacdiga iyo waanada ka fogaado. Ilaah wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofka ka indhabeela ee arki waaya ee ka taga Ilaahii raxmaanka ah dikrigiisa iyo qur'aankiisa, waxaan ku sallidnaa shayaadiin. Nuqayid lahu shaydaan, shaydaanan ku sallidaynaa, shaydaan insi ah. Adugu Caliyaad u taqaan ama Ciisaad u taqaan, lakiin wuxuu waa shaydaan. Soo ma jeedid?
Kuwaasaan ku sallidaynaahu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka qofka hadduusan wanaagga iyo wacdiga iyo dadka saalixiinta la fadhiisigooda iyo goobaha khayrka uusan badsan, Ilaahay wuxuu saaxiib uga dhigaa ku sallidaa shayaadiinu linsi waljinni. Markaasay ka fogeeyaan daacada Alle, markaasuu shaydaan u dulloobaa oo uu gacanta u galaa cadowga Ilaahay. Dadka wacdiga iyo waanada ka jeesta oo aan wax ku qaadan, cuquubooyinka iyo midhaha ay dhaxlaan waxaa ka mid ah adduunka walwal iyo walbahaar inay ku noolaadaan, aakhirana iyagoo indhala la soo taago. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qof alla qofka ka jeesta qur'aankayga, wacdigii waanadii qur'aanka qofka ka jeesta, Ilaah wuxuu yidhi adduunka wuxuu leeyahay nolol cidhiiri ah. Wuxuu doono ha helo, imaa Ilaahay gacmihiisaba inuu maraysiiyo iyo Ilaahay weyna asagayo waxaysta walwal iyo walbahaar inuu ka dherjiyo. Xariguu xiro waa furma, xariguu xir is yidhaa ma xirmayo. Walwal iyo walbahaar inuu ku noolaado, aakhirana isagoo indhala la keeno, waa abaalmarinta uu iska leeyahay qofka wacdiga iyo waanada ka jeesta. Waxayna yidhahdaan culamaa'u lmuslimiin: kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru bidaylihaa calaa cusaati almu'miniin. Aayad kasta oo aad maqasho gaaladii xaqa ka jeesatay ku soo degtay, aayad kastoo gaalada ka hadlayda waxay dabada ku jiidaydaa oy faraqa ku jiidaydaa kuwa mu'miniinta cusaadda ah. Sababtoo ah qofka asagoo muslin ah sifaadii gaalada wax ka mida hadduu yeesho, cuquubadii Ilaahay gaalka ugu goodiyuu nasiibku leeyahy. Hadduu sifadiioo dhammaystiran yeeshana, cuquubadiioo dhammaystiranuu leeyay. Maxaa dawe u ah marka? Maanta in badan oo dadka ka mid ah wacdi ma dhegaysan karo, goobaha khayrka ma tago, tafsiir kuma xirna, xadiid kuma xirna, wacdi ma dhegaysto. Masjidka hadduu soo galo waa qofka ugu dambeeyaoo soo gala, marka koobaadna waa qofka koobaad oo ka baxa. Goobaha khayrka ma dhegaysan karo. Haddii isagoo jooga wacdigu bilowdo, imaa inuu cararo waa inuu mobayl la soo baxo ku mashquulo wey, ma awoodo. Baraha bulshadu isaga isyaqaaniin, ayagana markuu ku jiro haddii wacdi iyo waano uu ku dhex arko waa iska gudbiya, sababtoo aan naftiisaan aqbali karin, naftiisaanba rabinba. Dawadaadu waxay tahay Ilaahi weynaa naadadiisa inaad aqbasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay: mu'miniinow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, yeela warkooda markay idinkugu yeero rasuulku wax qalbigiinna noolaynaya. Wacdigu waa waxa qalbigaaga noolayna, waanadu waa waxa qalbigaaga noolayna. Geeduhu biyahay ku baxaan, quluubtuna wacdiga iyo waanaday ku nooshahay. Markaadan adugu diinka dadka u sheegin, aduguna aadan dhegaysan, waa qalalayaa qalbigaagu, waa madoobaanayaa, dunuubta iskarankorayda raankaa ku dhegaya, waxaad noqonaydaa qof shaydaan u hoggaansan, wax xumaana aan ka joogsanayn, heerkaasaad gaarayda. Marka qalbiga noloshiisa waa wacdiga iyo waanada, Rabbi iyo rasuul inaad ajiibto, sidaasaa lagu helaa. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay qalbiga ha noo nooleeyo. Ilaahu quluubta noo noole, Ilaahu quluubteenna iimaanka jeclaysii, Ilaahu camalka saalixana jeclaysii, Allahu kufrigana nabcaysii, Ilaahu nifaaqana nabcaysii, Allahu macaasidana nabcaysii. Dadkaasaa liibaanay, Allahu dadkaas nagu dar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.